Maanta oo kale waxaanu ahayn, waxaa ka soo degay ilaa dhowr diyaaradood, saddex, afar, shan, inta oo degeen, berrina waa soo socdaan. Waxaan nahay wafdidii diyaaraddii shanaad ama wafdidii shanaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Waftigii ugu ballaarnaa oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaarada aad u badan ayaa ka degay garoonka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo wada mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro, senataro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ammaanka magaalada Laascaanood oo aad loo adkeeyey oo ay sugayaan ciidamada ammaanka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saartay ammaanka magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood iyo maamulka oo si aad ugu diyaargaroobay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deeqadahina kulaalaya ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland oo war ka soo saartay booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku tagay magaalada Laascaanood. Dagaalo iyo duqeymo culus oo hadda si toos uga soconaya gobolka Hiiraan oo lala tilmaamaysanaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad tiraabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Iyo wararkii ugu dambeeyey, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa inay qabato shirka madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay iska diiday in shirkaasi uu kasoo qayb galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa si weyn looga diyaar garoobay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo wafdigii ugu ballaarnaa oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku qulqulayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Laascaanood taariikh cusub dadka Soomaaliyeed maanta ay barayso kadib markii dadkii ugu tira badnaa abid ee ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dad kale oo ka yimi caalamka iyo weliba Soomaaliya gudaheeda ay ku qulqulayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii aynu ku horeyno, ilaa iyo lix diyaaradood ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka degay, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, senatare iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Timcade oo kasoo jeeda deegaanada SSC, wafdigana hogaaminaya, ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo warbaahinta kula hadlay Senatar Timcaddena waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo halgan, dadka Soomaaliyeedna kala go'ooda aysan ogolayn, halkaana ay tahay bridge ku xidhaya ummada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa isna halka ka hadlay. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u timi in deegaanada SSC Khaatumo ay ka hirgeliso mashaariic dowladaha, dowladda Soomaaliyana ay ku faafto deegaanada SSC Khaatumo oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed loo dhaweeyo dowladda. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdilqaadir iyo weliba wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macalin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiinta halkaasi ka tagtay, in dowladda dhexe ee Soomaaliya loo baahan yahay hadda in maamulka SSC Khaatumo ay gaarsiiso mashaariicda ay u baahan yihiin dadka maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iskugu jira agaasimayaal, xildhibaano iyo weliba dad aad tiro badan ayaa ka digay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo mashquulkii ugu badnaa laga dareemayo garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo ee Laascaanood. Wararkaanu ka helna hadda halkaasi waxa ay sheegayaan in diyaarado kale hadda halka ay ka degeen. Garoonka diyaaradaha ayaa ahaa mid mashquul ah, waxaana Laascaanood ay martigelinaysaa dadkii ugu tira badnaa oo magaaladaasi iskugu tegaya, iyada oo shacab iyo weliba maamulka SSC Khaatumana ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Daqadaha ayna kulaalaya ayaa lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo soo dhaweynta lagu sameynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad looga dareemaya deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo.
Maanta oo kale waxaanu ahayn, waxaa ka soo degay ilaa dhowr diyaaradood, saddex, afar, shan, inta oo degeen, berrina waa soo socdaan. Waxaan nahay wafdidii diyaaraddii shanaad ama wafdidii shanaad ee ka soo duushay magaalada madaxda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Waxaan ka soo degnay garoonkii Laascaanood. Waxaa Ilaahay mahad iska leh subxaanahu wa tacaala in maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay meel la garanayo marxaladday martay iyo xaaladday martay iyo Soomaalidiidnimadii ka jirtay ay maanta ummaddii Soomaaliyeed tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, taas oo aan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto waxa la yidhaahdo cunsuriyadda iyo qabiilka iyo xasaradaha iyo xaasidnimada, ay u gudbaan axyaa waddan iyo Soomaali ahayd. Dalkan 35 sano ay Soomaaliya rafaadsanayd ilaa 40 sano, intaasna qabiil qabiil qabsada ama beel beel qabsato ka adkaato waa la waayey. Maadaama xooggii shaqayn waayey muddo 40 sano ah, waa in maanta caqligu shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed ay caqligeeda iyo xooggeeda iyo awooddeeda iyo midnimadeeda isugu geysaa in ay ummadda Soomaaliyeed noqoto kuwa dantooda ka shaqeeya. Halkan waxaan uga baqayaa guulahan ka dhacaya gobolka Sool shacabka Soomaaliyeed baa keenay, siyaasina ma keenin.
Cid kalena ma keenin, waxaa keenay shacabka Soomaaliyeed u adkaysan waayey dhibaatadii lagu hayay muddada 15-ka sano ama 16-ka sano ah. Gacmahooda iskaga dulqaadeen, ama galbeed ha joogeen ama bari ha joogeen ama meel kastaba ha joogeen. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, inay ciiddeeda iyo calankeeda aaminto, in ay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 60-kii xorriyadda qaatay inay aaminaan, inay ciiddood dal wanaagsan oo aad u qurux badan oo adduunka oo dhammi hamuun u qabo ayaynu leenahay. Waxayna ugu filan axyaa wadaniya Soomaaliya ahayd. Marka waxaan leeyahay maanta shacabka reer SSC oo garoonkan oo maalintii la xaaqayay aan wax ka xaaqay sanad ka hor, maantana oo calankii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee cirka u ekaa iyo calankii Khaatumo ay ka babanayaan, ciyaar ciyaar aan ku iman. Maanta oo kale waxaanu ahayn, waxaa ka soo degay ilaa dhowr diyaaradood, saddex, afar, shan, inta waa degeen, berrina waa soo socdaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, furihii la waayey iyo furihii Soomaaliya iyo dowladnimadii la waayey intaba maanta waxaa hool hormuud u ah SSC Khaatumo. Furayaashii midnimada ummadda Soomaaliya halkan ay taallay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu qabtay laba gobol baa lagu hayay, gobolka Banaadir, shacabka reer Banaadir iyo shacabka reer Sool ama SSC dhulkoodu waxay ahaayeen kuwii mar walba lagu hortaagnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Marrina waxay waqtiga ugu soo maalmaha soo socdana waxayna soo gaadhi doonaan ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa aad loo adkeeyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sugayaan ammaanka magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa lagu arkay wadooyinka magaalada Laascaanood oo isku jira ciidamada SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan iyo ciidamada gaarka ee ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sugaya ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna hadda magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in ammaanka magaalada Laascaanood aad loo adkeeyey, iyadoo wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo warbaahinta la hadlay uu sheegay in magaalada ammaankeedu uu sugan yahay, la iskuna hadlayn karo. Waxa uuna amro duligay dadka qoryaha la soo galaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin cid kasta oo qori ku dhex waata magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Calanka Soomaaliya, calanka SSC Khaatumo iyo sawirada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku xardhan yihiin halkudhiga lagu soo dhaweynayo ayaa la suray meel kasta oo kamid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo shacabkuna ay wataan. Waxaana si weyn loogu diyaar garoobay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo marka halkaasi uu gaadho uu dhagax dhigi doono mashaariic waaweyn oo maamulka SSC Khaatumo halkaasi looga hirgelinayo, iyadoo sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan, halkaasoo maamulka SSC Khaatumo lagu horumarinayo deegaanadaasi dowladda Soomaaliya ay ka filanayso. Hay'adda Sodma ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sidii gargaarka wax looga geysto, waxa uuna deegaanadaasi ay u howlgalaan dhibaatooyinka ka jira. Somalilandna waxay war ka soo saartay booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland oo warqad ku qoran luqadda qalaad ee Ingiliishka ay ku soo qortay waxay sheegtay in Somaliland daandaansi u aragto booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay soo horjeeda booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay u aragto daandaansi. Somaliland ayaa guud ahaanba laga saaray deegaamada SSC Khaatumo sanadkii 2023-dii, waxaana guud ahaanba cagta la mariyay saldhigga Gooja Cadde, iyadoo oo hub iyo maxaabiist tirabeelana gacanta looga dhigay.